Qaar ka mid ah haweenka Garawe ayaa ka cabanaya cashuur xaddaafa oo ay ku samaysay dowladda hoose ee Garawe, iyadoo maalmahan dowladda hoose suuqa Inji ay ka waday burburin wadooyin lagu samaynayo, iyadoo guryaha sida sharci darrada loo burburinayay, laamina la dhex marsiinayo gudaha suuqa Inji. Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee magaalada Garawe oo Daljir la hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee Garawe canshuur xaddaafa ay ku samaysay. Waxaan hadalladoodii ka mid ah.
Canshuurta aada iyo aad baynu uga cabanaynaa, sababtoo ah guryihii waa la dumiyey, cashuurtii saddex jibaar baa laga dhigay. Aad iyo aad baa waxaa khaladka iska leh nimanka dowladda hoose. Adduunkii baabahday ka dhigeen dadkii oo aan mishaar qaadan, dhaqaaluhu fiicnayn bay waxay saareen dhamal dhamal. Haweenka iyo carruurtii maanta waxay dhoobayiin meel cidlaa, ilaahun bay leeyihiin, roobkaa Ilaahay siiyey ku nool yihiin. Maanta waxay qabaan rafaadkii ugu dambeeyey bay qabaan. Waxaasina waa nimanka dowladda hoose iyo maamulka ka sarreeya oo aan arrintaa waxba ka qabanayn.
Adiga waxaad ka mid tahay ganacsatada suuqa, marka maxaa saameyn ma kugu yeelatay?
Waa igu yeelatay mid aad iyo aad u fara badan. Canshuur fara badan bay nagu soo rogeen, annagoo aan lacag qaadan, annagoo aan mishaar haysan, iyadoo suuqu xun yahay, iyadoo abaaro fara badan oo fool xun lasoo maray bay subax walba waxay noola hortaagayiin bac keen canshuur bay leeyihin. Canshuurta wax ay ku qabanayaan iyo waxay dadka ku celinayaan iyo waxay dadka masaakiinta qaxootigaa siinayaanna midna lama arko.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga bakhaarkaaga ka canshuurtaa ka cabanaysid, ma tan gudaha lagaaga qaadaya mise waa tan banaankaaga timaada oo safarkaad?
Maya, canshuurta de wax walba oo lasoo qaadaba canshuur waa barya, canshuur joogta wey. Alaabta waxay iga timaadaa Boosaaso.
Taas canshuur ma laydinku kordhiyey?
Waa haa, waana lagu kordhiyey. Wax aan la cashuurayn maba jiraan, waxaan la cashuuraynba tii gudaha iyo tii dibadda labadaba waana saaranta.